Wallaahi qasaman billaah, sidaa wujuuhdiina aan u arko een mimbarkaa khudbadda jimcaan u taaganahay, waxaan rumaysanay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud, laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud." Nimankaa maanta adduunka siday iskuu kibriyeen, faylalkaa Epstein, Jeffrey Epstein, shaydaankaasi ayaa ina tusay waxay samaynayeen oo dhan. Dowladdan koofiyad yarku xuduudda juqraafigay degan yihiin waa tee? Bal isweydii adugu. Imanka ninkan Trump termkiisii hore miyuuna Yuhuudda u aqoonsan in Alquds ay tahay caasimad asahaayina? Miyuuna aqoonsan? Abraham Accordkana isagaa dabada ka wada. What he is trying to tell us? Muxuu inoo sheegayaa ninkani? Ninkani maynu cuquusheenna dee dad badan buu cuquushooda ku ciyaaray. Dhinacna kuwan buu ka wataa, dhinacna wuxuu ku leeyahay Abraham Accord oo nabad iyo peace iyo barwaaqo sooran baa aan inii horseediya. Kadaab ashir. Marka markaad leedahay waxaan ictiraafay dowladdaasi, macnaheedu waxa weeyaan shi'ta am abayt, ogolow ama haan ogolaanin, waxaad leedahay xuduudda juqraafiga ee ay nimankaasi degan yihiin waa dhul ay leeyihiin, dowlad ay xaq u leeyihiin. Macnaa dalika waxaad dafirtay Bayt Almaqdis, waxaad dafirtay masra nabiyik sala Allahu calayh wasalam, waxaad dafirtay alard almuqadasa, alard almubaaraka ayaad dafirtay. Taasina waa khayaana maa bacdaha khayaana lillahi walirasuulihi walilmu'miniin waliltaariikh. Marka waxaan ku celcelinaya oon leeyahay, dhulkani dhul lagu safaadi karo maaha, dhul lagu safaadi karo maaha. Niman dhulkoogii la qabsaday oo la gumaaday oo masaajidoodii lagu tacadiyey oo dumarkoogii lagu tacadiyey oo Netanyahu min akbar almujrimiin fi taariikh albashariya, waa criminal war weeyaan. Dalalka Yurub, akhi, inaanu dalal uu geli kara aanu jirin soo moogid. Netanyahu hada almujrim سفاح، عليه من الله ما يستحق، أسأل الله عز وجل أن يعذبه في الدنيا قبل الآخرة. 70,000 ayuu ku xasuuqay Gaza, ku xasuuqay oona u aabayeel oo nooc walba oo huba ku isticmaalay. Waxaan ku leeyahay dalalka Yurub qaar buuna geli karin. War magaaladii bayna dhaanta Maraykan. Miyaadan arag Columbia University? Ardayda Maraykankee waa jaamacadaha Maraykanka kuwa ugu fiican bay ku jirtaa, afarta ama shanta, lacag qaalaa lagu dhigtaa. Inan ardayadoo maalintii takharujkeygii, graduationkeygii, 60,000 ama 70,000 ay ku soo bixisay, waalidkeyga kaga bixiyeen, ayaa amaama almala stagekeeda taagan ayay shahaadadii soo jexjeexday. Why? Columbia University ayaa cilaaqay lale maxay tahay dowladda Yuhuudda. Unethical, humaannimada ka soo jeeda, ka soo hor jeeda. Waad aragteen sida yani ay dadkii ilaa maalintan markuu madaxweynuhu Australia ma ahayd markuu tegey mise Spain bay ahayd, sidii loogu mudaharay waad arkay. Wa ayna naxnu? Ayna naxnu? Kheyradii islaamnimada, tii dadnimada, tii gobnimada, tii walaalnimada, waxa weeyaan meesha way ka baxeen. Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay diinteenna inagama qaldo. Marka waxaa leeyahay ogolaanshaha loo ogolaado nimankaasi, imanka markaad leedahay waan ictiraafay ama way ictiraafeen, yaad ictiraaftay? Se yaa ku ictiraafay? Mijin baa ku ictiraafay? Ya wax aan jirin baa ku ictiraafay? Waxaad u qirsaa ciddan ku ictiraaftay inay tahay dowlad ay tahay. Hada huwa almacna, inay dowlad ay tahay baad u ictiraafaysaa ood u qirtay. Wa ilaa seebaad u odhan kartaa way ictiraaftay? Taa markaad u qirsana waxa weeyaan, waan ku celcelinaya, xuduudda juqraafiga ee dhulka islaameed ee dhulka muslimiinta ay leeyihiin, ee Masjid Aqsa ku dhex yaallo, ee masra nabiyina sal ly slam uu ku yaallo, ee Bayt Almaqdis ay ku taallo, ee arladii Falastiin ay ku taallo, ayaad u ictiraaftay nimankii nebiyada laayey ee isku dayay Nebi Maxamed sal ly slam ay dilaan.
Ee Qur-aanku inooga digay. Suu friendship inoo dhex mari karaa? Siduu ninkani u leeyahay friendship? What kind of friendship? Walaaladee baad gumaadisahay. What you are talking about? Saaxiibnimada aad ka hadlaysaa maxay tahay? Marka aan ku soo noqdee, dadka sidaa loo galay, dadka sidaa loo galay ayay doonayaan sidii in kii Oslo iyo kuwo badan iyo kuwo maanta la wado ayaa la doonayaa in aynu heshiino. De maxaynu ku heshiinaa? Maxaynu ku heshiinaa? Waxaynu ku heshiinaa meesha yaalla waa maxay? Waad gumaaday, tuug baa tahay, dhulkaygii dhacay. Waxay la mid tahay tuug intuu caawa kuu soo dhacay, ku gumaaday, dumarkaagii laayey, carruurtaadii laayey, oo haddana kugu leh guriguunba hadhee. Haddee dumarkii wuu laayay, hadduuna kufsanba, walciyaadu billaah, carruurtii wuu laayey, xoolahayguu qaatay, khasnadaadii wuu jabiyey, ayaa haddana xaggan buu kula soo fadhiya, ku leeyahy qorigiisoo haystaa, gurigan soo afar maqsin maaha, ana laba maqsin baan qaadanaya, adiguna laba maqsin qaado. Laba qol baan qaadanaya. Haddii waa tuugkii ku dhacay, laba qol baan qaadanaya, adiguna laba qol qaado. Hada macnaa two state solutionka laga hadlayo ee leey Falastiin ha loo kala qaybiyo koofideerta iyo muslimiinta, waa sidaa weeyaan. Saasna caqlina maaha, sharcina maaha. Waxaa soo baxay, ikhwaani, fataaweyna culimmadu ay soo saareen ilaa iyo kontomeeyihii ilaa soo socday dhowaan culimmada islaamka. Iminka qaar qaar baa igula soo boodi doona carab, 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 carab. Culimmada muslimiinta oo dhan baa soo saaray, min Alhind ilaa Bakistan, culimmada Bakistan, culimmada Alhind, in culimmada Azharka, muftigii Azharka, Sheekh Alazharkii Azharkee Masar, culamaa Alciraaq, culamaa Asacuudiya, culimmadii islaamka oo dhan baa soo saaray. Walidaalika aniguna waan ku darsaday fatwada buugaan qoray oo la yidhaha Xurmada Dhulka iyo Badaha Muslimiinta. Anu dee waan dambeeyo, waa imika weeyaan, laakiin niman kontameyihii waxaan ku qoray buuggaygaasi in sida culimmadaas ay ku fityoodeen. Waana buug mashhuura, internetka ku jiraan, waa la iibiyaa. Waxaan ku fidyooday oon sheegay in taako ka mida ardi Falastiin inaan Yahuudda looga tanaasuli karin. Taako, waana sida culimmadu sheegeen, taako in leeg inaan nimankaasi burcad ah ee dowlad isku sheega ah inaan looga tanaasulin wax bannaan, in looga tanaasulo wax bannaan maaha. Waxaan leeyahay, ikhwa, war nimayow, arrinku maaha siyaasad, arrinku maaha gobol, maaha arrinku dowlad maaha. War sida salaadaa jimcadu soo xaadirteen ay waajibka idinku tahay, ayay waajib idinku tahay inaad ilaalisaan dhulka muslimiinta, dhulka muslimiinta inaad ilaalisaan. Haddaydaan xorayn karin oo dhiiggiina aydan ku daadinayn, maalinta calankeyga la taago, waana la taagi doonaaye. Wallaahi qasaman billaah, sidaa wujuuhdiina aan u arko een mimbarkaa khudbadda jimcaan u taaganahay, waxaan rumaysanay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud, laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Nimankaa maanta adduunka siday iskuu kibriyeen, faylalkaa Epstein, Jeffrey Epstein, shaydaankaasi ayaa ina tusay waxay samaynayeen oo dhan. Waa Yuhuudi Maraykana weeyaan. Sida adduunka ay ugu tasarufayaan ee xukaamtii, siyaasiyiintii, maalqabeenkii, mulxidiintii, kuwii xitaa kubadda ciyaarayay, kuwii aflaanta samaynayay, singerskii, siday xiniyaha u hayaan ee ceebaha waa taa. Maanta Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo duliyaa laga hayaa, filimaan laga hayaa. Nimanka sidaa maanta adduunka ugu kibray, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laa taquuma asaaca, laa taquuma asaaca, qiyaamuhu dhici maayo, ha sugin inuu qiyaamo dhaco, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan Yahuudda.
Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Oo xooggoogii mee? Oo sawaariikhdoodii meeday? Oo dhaqaalihii adduunkay haysteen mee? Political powerkoogii mee? Mee? Ilaa oo ay Yahuudigu ku daba dhuunto waraa'a alxajari waashajar.